Go'aamadan wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland ku shaacisay fulinta xukumo ciqaab dil ah oo lagu fuliyey dad maxkamadaha dalku ay ku rideen xukun dil ah. Cabdi Cabdilaahi oo mas-uul ka tirsan wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland ayaa sharaxay go'aamada maxkamaduhu ku rideen dadkan hore dadka u dilay ee xukunkoodiina maanta la meelmariyey.
Aan halkan ka baahinayaa una gudbinayaa bulshada reer Somaliland in isla maanta markay saacaddu ahayd 8dii subaxnimo lagu fuliyey xukunno dil ah dilsugayaasha magacyadoodu hoos ku qoran yihiin oo hore maxkamadaha dalku ugu xukumeen xukunno dil ah oo noqday kama dambaysa. Eheladii dilka dilsugayaashaas dadkaasi ku dhagaroobeena doorteen in loo qisaaso. Haddaba qisaasahaas oo lagu fuliyey magaalada Mandheera waa kuwan dilsugayaashii ciqaabaha dilka ah lagu fuliyey: Maxamed Daa'uud Axmed ina Hibo Cilmi, 25 jir ahaa, iyo Cabdiweli Cilmi Muuse ina Caasha Maxamed oo 25 jir ahaa, oo si wada jira magaalada Boorame ugu dilay marxuum Mukhtaar Cismaan Warsame, taariikhdu markay ahayd 30kii bishii saddexaad 2008dii. Ilyaas Cabdilaahi Aadan ina Weris Cige, 40 jir ahaa, magaalada Hargeysa ku dilay marxuumiinta kala ah Aadan Cabdi Mursal iyo Muune Axmed Maxamed, taariikhdu maalintay ahayd 26 bishii toddobaad 2003dii. Maxamed Axmed Xirsi ina Farxiyo Cali, 24 jir ahaa, magaalada Burco ku dilay marxuumad Farxiya Daahir Cabdi oo xaaskiisii ahayd, taariikhdu markay ahayd 10kii bishii shanaad sanadkii 2011ka. Egas Dable askari bool Maxamed Cabdilaahi Cabdi Guuleed ina Mulaaxo Cabdi, 28 jir ahaa, ku dilay tuulada Qotondobo marxuum Xuseen Maxamuud Cawaale oo lagu naanaysi jiray Gacmo Dheere, maalintii taariikhdu ahayd 22 bishii saddexaad 2015ka. Egas Dable askari ciidan qaranka ah Cabdirashiid Xasan Cumar ina Xaawo Maxamed Nuur, 25 jir ahaa, magaalada Hargeysa ku dilay marxuum Cabdifataax Maxamed Soodani, taariikhdu maalintay ahayd 7 bishii sideedaad 2009kii. Wabilaahi towfiiq.